Waa inaad waxaagii diyaarsataa, jabhadaadii, ciidankaagii. Madaxweyne dalkuu leeyahna tootana ma jiro. Mar haddiiba dee jabhada ciidamada madani laga dhigay ciidankii qaranka laftooda, dadkao dhan dee ay magaranaysaa ay iska dhex arkeeyeen, maadaama ciidamo gaara laga dhigay, innaguna waa inu ciidankeenna gaar noqdaa, howlgalladeenna waa aynu samaynaa. Gawaadhidii aynu afduuban jirnay, innagii baaba sheekadii aynu samayn jirnay, tayn samayn jirnay baaba adigii lagula imanaya. Waa laga barayba, laga badi bay noqotay. Waxa weeye si wixii lagaa bartay ayaaba lagaa badinaya. Marka waxaan idiin sheegaya sheekadii gaari baa la afduubay iyo gaarigii UN-ka hay-addaasa la dhacay, filmaantii oo fareen samayn jiray waa la koobigareeyey. Adigii baa caawa kalba gaarigaaga la kaxaysanaya, adiguna waa daawanaysa. Fadhiga ha laga kaco, doorashadan iyo waxaan iska ilooba, halkaa naga dhiga oo riyoonaysaane. Sahra Helgan islaantaa la leeyahayna run bay sheegtay, doorasho ma jirto. Doorasho qofkii sugayow adigay ku taallaa, adigay ku taallaa. Waaye meeshuu jabhad bay noqotay. Meeshii dowladdii laanta la odhan jirtay ee 30-ka sane, 32-ka, 32 yearska dhisnayd, waxay isu bedeshay rebels. Macnaha waxay isu bedeshay, magaranaysaay, mooryaan. Mooryaan baa la odhan karaa. Marka waxa weeye mooryaanta yaan lagaa badin. Mooryaan bay dalku u jeystay. War mooryaan baa la marayaa, mooryaannime, mooryaannimada de yaan laga badin. Muuse soo caawa lama laha ugaaskii beesha Arab u xidhaya. Ugaaskaasna waxaa lagu haystaa baa la yidhi caawa soo xidhaya baa la yidhi. Ugaaskaan waxaa lagu haystaa baan maqlay in la leeyahay beeshani Kulmiyay ahayd. Markaa dee Muuse waa inay dee daba socdaan oo waa inaanay dee ray kala yeelan. Markaa reeraha qaar baa dee la haystaa, reeraha qaar ayaa dee Muuse, ma garanaysaay, dee uu taliyaa oo reeraha qaar buu dee qasab ku haystaa, xoog ku haystaa. Ayuub iyo Toljecle iyo miyaad aragtay qolooyinkaas weligood yaa lahood iyagoo Muuse ka hor imanaya? Miyaad aragtay? Waa reeraha xoogga lagu haysto. Beesha Ayuub, beesha Toljeclo, Arab laftiisa waxa weeye qayb dhan buu haystaa. Dhowr qof baa malaa meelaha ka hadlo oo ka madax bannaan. Marka waxa weeye Muusow, adeer, adeer, shurunshuurkaagan yar yar ururso, annaga waxba nama yeelayaan. Soo isa soo raaca dhammaantiin, isa soo raaca dhammaantiin, isku soo wada dardara. Waxa weeye waa inoo dagaalni, waa inoo dagaal. Ama soo kaxayso reeraha yaryar, weligaaba adaa wadan jiray. Wuxuu soo kaxaysanayaa shurunshuur, laangaab, miskiin, waxaasuu soo kaxaysanaya. Ma fahamti? Waaba siyaasaddii Maraykanka uu xulufooyinka raadin jiray, political coalitionka. Marka waxaan leeyahay reeraha yaryarna, waxaan leeyahay waniyow, waxa weeye xataa reerka la leeyay 4K, 4K laftiisa Muuse ayaa qasab ku qaatay, xoog ku qaatay. Waa reerka kule annaga waxaana qaban karaa reer hebel baad maqlaysa. Reerkaasna toos wuxuu isagaa u qaatay. Markaa ninka xulufo badan buu samaystay, xulufo badan ayuu samaystay. Reerkaa xoog buu ku haystaa iyagana. De waaba kan le, waaba waxaad maqlaysaa iyagoo leh annaga waxa noo taliya oon hoos tagnaa. Sheekada waxay noqonaysaa ciddaasaa na qabata, ciddaasaan ku goonaa, ciddaasaa oday noo ah, ciddaasaan ku daba fayla. Haddaad maqasho micnaheedu wax kale maaha. Hadalkaas haddii la macneeyo, ma garanaysaa, in details loo sheego, haddaad maqasho reerkaasaa annagu aan ku goonaa, reerkaasaa macnaha waxa wey reerkaasaa na maamula, addoon baad noqonaysa. Marka war Ilaahay baa addoon loo noqdaa reer, laakiin 2023-ka addoon loo noqonaya waa ceeb. Waxaas reerkaasaan ku goonaa, odaygii garka caddaad maqlaysa saasuu leeyahy. Hadda odaygaa garka cadli fooq yaroo magaalada Hargeysa ku lahaa, fooq yaroo ku lahaa halkan meeshan maxaa la dhahdaa, Jirda Xuseen meelahaas u dhowaa, Jirda Hotel areada uu ku lahaa, fooq yar buu lahaa. Fooq yar Muusaa ka qaaday, Muusaa gebiga fooqi ka qaaday. Markaa odaygii beryahan nimankii Heega ayuu way eriyeen, berigaas way eriyeen. Waxay ku yidhahdeen ka bax magaalada oo meelahaas berigaasuu iska joogi jiray odaygan garka cadle, meelahaasuu iska dabadmeer buu ahaa. Odaygii dabadmeerka ahaa iminka habeen walba oo laga hadashiinaya. Habeen walba waxaa leeyahay fooqiina waa lagu siinaya, fooqaana lama siinayo, soo mogi. Isagu wuxuu is leeyahay fooqii baa lagu soo celinaya. Ninka Suldaan Siciid la dhahda, Suldaan Siciidow, waxa weeye fooqna laguma siinayo ee waa lagugu shaqaysanaya. Marka lagugu shaqaysto, lagugu shaqaystana dee wixii la samayn jiraa la samaynaya. Mar haddaad caawa tiri reerkayga oo dhan waxa u taliya Muuse Bixi beeshiis, innaa lilaahi, war qac baa reerkii ka yeedhay, qac baa ka yeedhay. Aniga reerkayga reerkaasaa u taliya, anigu dee reerkaasaan ku go'a, aniga cid kale nabadii.
Waa nin meed xor noqotid, meed tirada aniga reerkaygan ku go'a mise tirada ya ceeb ka weyni ma jirto inaad masiirkaagii reer u daba fadhiisato. War waa la maqlaya, okaadi laguma maqlay miya la bilaabay? War waa la maqlaya, waa la maqlaya. Heegay, heegay, may maqlaysaan? War heegay, ummadda sidan ka daaye. War muddan abuse garaynaysaan, abuse weyn waxaas. Dad dhan, reere dhan bay abuse garaynayaan, salaadiin dhan bay abuse garaynayaan, dad dhan bay magaranaysaa ay leeyihiin saadhe saa u hadal. Ee waxaad tiraahdaa reer hebel baa annaga naga mas-uula. Way abuse gareyn dadkii. Dadkan la abuse gareeyey in loo doodaaba ayaa magaranaysa iyada lafteedu dee xaq islaamiya in la dadkan la abuse gareeyey laftooda waa in xaqooda la raadiya. Ila waa abuse waxaas wey, ma garat? Abuse of power, awooddii waxa loo adeegsaday waa lagu dadkii baa lagu abuse gareeyey. Qabiilooyinkiibaa reero dhan baa waxaa laga dhigtay reera Muuse beeshiisa lagu daro. Waxa weeye la yidhaahdo annagaa kuwa u talina rayigooda, annagaa wixii gara u gelayna, annagaa maamulayna. Oo adigiiba nin saa qaatay, maxaa lagu maamulaya? Bal ii sheeg, adiga laftaada miyaad tashan karin? Maxay tahay nin kalea ii hadlaya, nin kale aniga iiga mas-uula? Maxay tahay waxaas? War bal ii soo macneeyay. Anigu waan waxay filmaanta ama barigaa laga dheelaaniyo. Bal horta waxay fahansiisaan annaga reer hebel baa noo taliya. Maxay tahay? Adigu ma hadli kartid miya? Go-aan ma gaari kartid miya? Qof jira ma tihid miya? Waa qalad waxaas, waa qalad, ceeb bay noqonaysaa taariikhiya. Adigu inaad tashato oo tara anigu reer hebel ahaan baan u tashanaynaa, cid kaloo namatalaysa oo reer kaliya ma jiro. Hadalkaas waan qaadan lahaa. Ya Suldaan Siciidow, fooqii yaraa baa lagu soo celinaya miya? Odaygaa fooqiisi, fooqaas ma fooqaagi u ahaa horta? Fooqaas waa fooqiisi, waa la qaatay. Beertii Cismaan Dacas waa la haystaa, xoog baa lagu haystaa. New dadku waxaad u malanaysaa, dadku waxaad moodaysaa xanuunkana la dhahaa syndrome ee qofku qofka dila ee dhibaateeya uu jeclaado waa xanuun jiro horta. Xanuunkaas qofka dila iyo qofka garaaca iyo qofka magaranaysaa buudka kula tunta ayuunbuu qofku jeclaanaya. Bal Cismaan Dacas buurtii wuxuu haystaa beertiisii, fooqii Suldaan Siciid buu haystaa oo xoog ku haystaa. Haddana isagaa iga mas-uula ilaa yoomadiin, ilaa aakhiro isagaa iga mas-uulu taagan yahay. Waxaa maxaa lagu macnayn karaa arrintaa? Waxa lagu macneeyo bal iisoo sheega. Hadalka intaasan halkaasan kaga tegaya ninkaas waay. Marka waxaan idiin sheegaya, qolooyinkiina Facebooka jooga waa hurdaan. Qoryihii ma arkayno, hubkii lasoo sheergariyey ma arkayo, kala iibsigii hubka, hubkii waa fasax, hubkiina waa la fasaxay. Soo maha? Soo warkama haysaan? Hubkii dowladda Soomaaliya waa loo fasaxay, biyayaa shubay buu noqday hubkii, meel walba waa laga helaya. Marka waxa weeye, intaad cunto iibsan lahayd qori iibso, intaad dhar iibsan lahayd qori iibso, intaad magaranaysaa wax kale oo dahab iyo wax dahabka loo bedelo qoryo, hub ha loo bedelo. Waktigii hubkayn maraynaa, fadhigaa laga kaco. Nimankii waa diyaar garoobeen. Show nimankii intan doorashada la sugayeyba hoostay ka diyaar garoobayeen, soo ma garan? Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, odayaashii iga gaadhsiiya, odayaashii hurdada ku jiray iga gaadhsiiya. Berri baad arkaysaa iyagoo meelaha ka, ama 2 cisho kadib baad arkaysaa iyagoo meelaha ka qeylqeylinaya oo doorasho doorasho ka hadlaysa. War doorasho ma jirtee, qoriga dadka intaa la hadashaan wax kala hodhanina. Dalka markaa soo fadhiisataan idigoo tuutaha xidhan soo fadhiista, waxaana tirahdaan shacabka iyo taageerayaasheeda waxaan sheegaynaa fasax baa tihiin, doorasho ma jirto, waa laydin fasaxay, nin walowba hubkaaga qaado, saas ku dhaha dadka. Dadka intaa u sheega, dadkan aad magaranaysaa idinka laftiinna dee Muuse miyaa la shaqaysataan? War dadkani malaa way wada shaqaystaan, war kama hayna malaaye. War niyo meeshan malaa inagun baan waxba fahansanayn baan malaya. War nimankani may wada shaqaystaan iminka? Bal iyagiibaa kursigoodii cirka lagu laalay. Nin dhiigga isku karinaya ma arkaysid, midituutu xidhan yahayba oo koofiyad buu sitaa, meelahaasuu meeraysanaya, mid kale xafladahaasuu meeraysanaya. Nimankaas waxaabaan u malaynayaa dee Muuse ayay sidan kula socdaanba. Haddaanay sidan kula socon maxay u hadlaayin? Ilaan doorasho ma jirto, caadi oo cad baa loo sheegay, maxay u hadlaayin? Yaa ka warhaya caawa halkee? Yaa ka warhaya? Waa xataa xisbiga dhammaantood, xisbiyada dhammaantood, ilaa xisbigu guddoomiyahu qura ma ahae ama murashaxo qura maahae, dadkan ka hooseeya maxay qabtaan?
Xogayii ma arkaysid, xogayii guud, raggii kale magaraysa, xogayaasha ma arkaysid. Waa la wada aamusan yahi. Aamuska markaa kursi doorashadu aamuskay ku jirtaa miya? Dee waa naga cilmi badantiin, cilmi waa naga cilmi badantiin. Doorashadu in lasoo aamusay ku jirtaa marka waayo hala aamuso, hala aamuso, aamuso waaye. Annagu laakiin ma aamusayno. Annagu waxa weeye, annagu ciidankaa oo fareen ayaan ku daba faysannahay. Annaga madaxweynahaygu waa fareen weyn, oo fareen ayaa madaxweyne noo ah. Xisbiyada mucaaradka halkaasaanu iska dhignay, dooxaa Hargeysaan ku daadinay dhammaantood. Dooxa Hargeysa wixii xisbi daba ordayo ka qaada halkaa. Warikaadiya aan soo qabta dadka, suga, aan soo qabtay, suga. Waryaa Ilaahay yaqaana, xisbiyada mucaaradku waa ragga dadka la hadhay wey. Ya xisbiyadii mucaaradka dooxa Hargeysaa laga qaato. Anigu mar dambe xisbi mucaaradoo dambe ka sheekayn maaye. Nimankani waa niman hurde e. Kolba islaam baa meel kusoo qoraysa doorasho ma jirto, oday baa meel ka hadlaya doorasho ma jirto. Haddana nin weyn oo kale ayaa wuxuu leeyahy dee dalkiiba dagaal buu ku jiraa, dalkii dagaal buu ku jiraa. Sheekadaasaa meel walba la geeyey, dagaal baa la abuuray, habeen walba meel baa dee dagaal baa la qaadaya. Ma fahamti? Annagu markaa xisbiyo meeshan dadka u soo jeeda xataa dadkooda ma jahayn karaan. Intay soo baxaan ma odhan karaan niyow doorashadii waa la diidaye, dee nin walba qorigaa qaado oo dagaal ma odhan karaan. Dadkii bay haystaan, dadkii oo dhan bay, dadkii lacagta bixin lahaa bay haystaan. Marka dhammaan waxaasoo dhan ay isku soo dubaan ee xeedho iyo fandhaal kala dhacaan ayay hadlayaan. Adugu fiirsada, waxay eegayaan garamayno. Marka waxaan oo dhan dhammaadaan ee filimkan doorashaduba dhammaado, xataa ka hadalkeeda aanay cidba xiiseynin. Waxa marka la xiiseynaya laga hadlaa soo mogi. Topic-gu markuu taagan yahay siyaasadda waxaa ka mid ah topic-gu markuu taagan yahay, wuxuu markuu taagan yahay ayaa ka hadalkeedu ku wanaagsan yahay. Iminka ka warrama haddaan sheeke aan iminka taagnaynoo 2 bilood ka hor dhacday aan halkan la soo fadhiisto, xataa dadkani daawanaya waxaan ma rabaan, waayo update maaha. Warkaagu waa inu update noqdaa. Buurtii Gacan Libaax baa la galay, miinaa lagu aasay baa update, waxaa update gaadhaa la afduubtay update, waxyaabaha update-ka barta, update-ka barta, khabarul caajil, warka degdega ayaa dadka loo sheegaa. Ma fahanteen? War waxaad ii sheegaya intiina kale, odayaashaas Finland ka yimid ee xirxiran, odayaasha xirxiran intaan ku dhaafno waay. Marka waxaad ii sheegaya, horta waa la is urursaday oo Isaaq yar yarkii bahayi door, bahayi door reerihii yaryaraa oo dhan baa magaranaysaay wakiil laga noqday. Waxaad moodaa wax bahayi dooro xataa aynu wadanaa ma jirto. Innaga lafteena siyaasaddeena waxa meel bay ka liigaysaa. Bahayi doorkan la wada wadwato ee cid walba kaxaysanayso, mayn soo kaxaysana innagu? Innaga yaa inoo diiday Ayuub inayn soo kaxaysano, inayn Toljeclo soo kaxaysano, reerahan kale ilaa reerahan kaleba cid walba way ku shaqaysanaysaa. Horta inaan ku shaqaysana maxaa diiday? Dadka kaleba way raranaya, anna waan raranaya, qasab wey. Dadka kaleba way ku shaqaysanayaan, anna waa inaan ku shaqaysta dee. Ma fahanti? Anigu siyaasaddaasaan garaway, political coalition-kan aan raadin, reerahan yaryar aan soo fagno, aanu yeedhno, aynu idhaahno waxaasaanu siinaynaa. Waa dadka calooshooda shaqaystayaashaha loo yeedho, balaayadoo dhan hala sameeyo, aynu shaqayno, aynu fadhiga ka kacno, jeebka hala furo. Nimankan dee xoolihii dowladda o dhan bay hayaan. Maanta maalin ay ka lacag badan yihiin ma jirto, hantidii o dhan bay hayaan, wixii bay farraqayaan. Bal bahay door yar yar wax kula socdo ma arkaysid. Muuse dalka doorashuu galay daasay ahayd. Islaamihii ugu waaweynaa, odayaashii, dhalinyartii, dalku doorashuu galay. Haye, oo markaa maxaa hadduu dalku dagaal buu galay bay leeyihin, dalku dagaal buu galay. Oo dagaal hadduu galayna dee doorasho ma jirtoba. Oo goormay doorasho dhacaysa? Dee lama garanayo. Dagaalkaas markuu dhammaaday calalaheyd, dagaalku markuu dhammaado calalaheyd, waxaan laynagu samaynayo waa wax dee qalada soo mug. War waxaan wax dambanayaan la dhegeysan. Ciidankii buurtaa laga soo dejiyey ee nidaamsanaa ee dhisnaa ee maalin walba gawaadhida afduubanayey, ee intaasoo gaadhi afduubtay, ee dhaqaalahooda kor u socday ayaa hal mar dhulka lagu dhuftoo la yidhi doorashaa loo dagay, doorashaa loo dareeraya. Haye, doorashadii meeday? Nimankii markii hore tayna jebiyey mar dambe wejigayga ayaanay soo istaagin. Nimankiina jebiyey ee buurta dadka ka soo dejiyey ee waxaasoo dhan sameeyey mar dambe annagana soo hor istaagin. Hadday Ilahay taqaanaa inaa kala mermeriya, inaan idin maagno ma rabno. Meelihiinaa ku dhuunto, meelihiinaa ku dhuunto. War wax dambe oo laga soo degaya ma jirto. Buur dambe anaa dagaal iclaamiyey, xisbi mucaaradoo meeshan ka hadlayaana ma jirto. Waa dad rasuul la seexday weeyaan oo risaaladii loo diray ka seexday. Anigaa cumaamadda qaadaya, We declare a war. Dagaal baan ku dhabaaqay caawa laga bilaabo. May maqlaysaa? Muuqaalkan la sheergaray. Dagaal baan idinku hogaaminaya, dagaal baan idinku hogaaminayaa. Tuutahan xidhanayaa. Muuse Hooley madaxtooyadu ku jiraan kusoo qabanayaa. Madaxtooyada Morgan io dhex fadhiyi maayo odaygan ishala ee Muuse iyo dhex fadhiyi maayo meesha. Waa ku dilaya meesha. Ciidan baan halkaa dhigayaa, 1000 nin baan dhigayaa, control walba 1000 baan dhigayaa. Muuse ii noolaan maayo marka. Noloshaan kusoo qabanaya sidii Qadaafi. Marka dagaal baan idinku baaqay. Dagaal waxaan ahayn aniga tuutaha soo duuba, soo dhiga meel walba, kilibada noo soo dira idinkoo tuutii xidhan oo challenge-ga kasoo jawaabay. Challenge-ga waa atxadaaku. Waxaan idinku baaqay anigoo suldaankii qaaradda Yurub oo dhana. Waxaan idinku baaqay inaa ma garanaysaa, dagaal baan idinku baaqay. Gala dagaalkaad leeyahay, rag iyo dumar bay maqlaysaa. Doorasho iyo waxaan iska xisbi waxaa ka ilow. Dhalinyartaa loo baahan yahay. Oday dambe oo cumaamad la meersanayna, cumaamadaa waxaan ahayn lama dhegaysanayo. Cumaamad aan cumaamadayda ahayn lama dhegaysanayo. Dagaal baan idinku baaqay. May maqlaysaan horta? Waan islaan iyo odaytoona uma baahnin annagu. Dhalinyar ahaan baan iswadaynaa, dhaqaalaha innagaa iska ururinayna. Dagaal baan idinku baaqay. Dagaalka hala galo, dagaalka ha la galo. Madaxtooyada Muuse ha loogu daato, buurna ayaan la fuulin. Dagaalka toos u gala caawa. Wax kaloo meesha caawa idiin sheegay ma jirto. Dagaal baan idinku baaqay. Doorasho xataa ma rabno. Doorashada alla bulaha ka siiyo. Doorasho kulaha war doorasho waxaana baabiisay waa doorasho. Kursiga xoog baa lagu koraya. Midaan idiin sheegay, doorasho kursiga qasab by force iyo by sword waxaan ahayn lagu kori maayo kursiga. Doorashadan iyo waxaan doorasho haddii maca la qabto waa lagaa helaya sumud. Waayo commissionkii wixii oo dhan waa lagu shubanaya badeed. Doorasho inama anfacdaba. Doorashada xataa aynu sugaynaa waxayna anfacaya maaha, laakiin waxun baynu islahaynun dee siba sibay dhaantaa. Marka caawa laga bilaabo dagaal baynoo ballan. Habeen markaan soo fadhiisto habeen dambe tuutahaygiina iminkaan la soo baxayaa, koofiyaddii baan la soo baxayaa. Intaa ka hadhay habeen walba dagaal waxaan ahayn ku baaqi maayo. Ilaahay ba ha cadaabo habeen walba haddaan halkaa dagaal kaga baaqa. Meel walbana dagaal baan kaga baaqaya. Dhalinyartana waan isku xidhxidhayaa, waan kicinayaa. Dalkii baan ma garanaysaa leeyahay wax ka sameeya. Gaariga iminka meesha Berbere maraya, waddada maraya, waa la afduubanayaa. War wax waloo la arka waa la qaadanaya niyo ma fahamti? Maalintii horeba annagaa ku nidhi ciidamadii oo fareen afduubta gawaadhidii hay'adda, waa si la afduubtay, soo maad garan? Markaa gaari dambe oo bahay door leedahay oo deegaankayga wixii soo agmara, wixii madaarka kasoo dega waan qabanaynaa. Odaygii Saleebaana madaarku kasoo degaya baan maqlay. Odaygaas yaanu idin dhaafin. Isbaaraha loo dhigto, isbaara u dhigto, madaxa loo soo duubto. Hargeysana madax duubkii baa ka bilaabmaya. Saasaa madaxaa laysu soo duubanaya, madaxaa laysu soo duubanaya, soo maad garan? Marka cid ku dishay baa loo garan la garan maayo. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyaroy, waxa weeye fariinta caawa aan idiin diray. Dagaalkaas qof ka damba hadlaya ma jirto. Anigu mas-uuliyaddeeda waa inaan qaataa. Dad inaan dee markii hore waxaan salaayay xisbiyada mucaaradka iyo odayaasha dhegeysta. Marka anigu markii aan arkay qodobo badan in mas-uuliyaddeyda ay bannaan taallo dayacmayso, anigaaba mas-uuliyaddiisa saaray. Dagaal baana idinku baaqay. Aniga shaqadayda qof igu qabsan karaa ma jirto. Shaqada waa la kala leeyay. Dagaal baan ku baaqay. Qof ka hadli walaa suldaan baan ka hadli karin. Aniga suldaanka iga soo daba hadlayo, qofka hadhow media iga soo fadhiistana dee aniga way taqaanaan. Mawlid baan, qof iga haf xumi ma jiro, iga karbaash kulul ma jiro. Naar naar baanay, naar naar. Waxaan ii sheegaya, anigu mas-uuliyaddeeda anaa qaadanaya. Qof aan ku hadlaynayo iyo habar iyo islaan iyo oday toon aan ku hadlaynaya ma jirto. Dagaal baan ku baaqay, waa dagaalka waa la galaa. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Hadalkii waa hadal ma jiro, lagama hadli karo. Amar dawlad mudeec wey, waa inaad hadalkaa qaadataa. Dagaal ha la bilaabo. Gawaadhidii la qabsanayey, wixii la afduubanayey, gaadhi waddada Berbere soo marayaana ma jirto. Burco iyo Ceerigaabo iyo Hargeysana, ceelka Hargeysana, walaa madaxtooyada walaa madaarka wax ka soo degaya ma jiraan. Aniga layguma hadleeyo imika, layguma hadleeyo wixii hore, layguma hadleeyo wixii iminka go'aanan qaatay waan idiin sheegay, qofna uma qarin ya. Marka waxaan idiin sheegaya, dagaal baan anigu idinku hogaaminaya. We declare a war. Dagaalkaasaan ku baaqay. Dagaalkaa bismilaysta soo dhaweeya, adkaarta iyo tasbiixda iyo tahliiltana wada. Dulmi bayn daalin bayn la dagaalamayna, waa daalin weeye. Fadwada diinigaana anaa idiin haya. Xagga diintana ninka idinku aqoonta badan baa xagga diinta. Fadwada diintana ijmaacu alculamaa khalafan wa salafan, Waxay isku ijmaacsan yihiin in qofka daalimkaa lala dagaalamo. Qofka daalimkaa, suldaanu jaayir cinda suldaani jaayir, ee maamulkiisa siiya dadka xoolahooda qaadanaya, beerahooda dhacaya, dulmiga wada, waa in lala dagaalama. Marka waxa weeye masaladaas ee baxsigeeda waan baadhay, meel walba waa ka egay, kutubta waaweyne garasaaye, baabka weliba baabu dulmiga waa ka egay, asaar albaaqiya min quruun khaaliya waa ka egay, kutubta ugu waaweyn oo dhan waa ka egay. Marka manhaajka, kitaabka manhaajka waa ka egay masalada. Marka waxay noo soo baxday dagaal. Waxaan dagaal hay iskuma ogin, qaran qaran iyo sheekadaasna yaanaan maqlin. Waana islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.